Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij hureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doona, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah Ukraine oo baahisay inay heshay hubabkii ugu cuslaa. Mareykanka ayaa markii ugu horreysay bilaabay inuu hub gaarsiiyo waddankan Ukraine la yidhaahdo. Tolow ma waxay duqeyn doonaan Ruushka iyo sidoo kale magaalooyinkiisa oo dhan maadaama ay heleen hubka riddada dheer? Waxaan diyaar u nahay inaan isdifaacno, Mareykanka ayaa ina taageera, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Barnaamijkeena ayaanu ku gorfeyn doonaa waa noocee hubka Mareykanka uu gaarsiiyo Ukraine, Ruushkusa muxuu ka leeyahay, dalalka kale ee Yurubsa goorma ayay hubkooda gaarsiin doonaan waddanka Ukraine. Falanqeyn iyo faaqidaad ayaanu ku sameyn doonaa, saaxiibayaal. Ukraine waxa ay si toosa markan u baahisay inay la wareegtay saad hub ah oo culus oo ay ku jiraan hubabka dhaadheer oo uu Mareykanku siiyey, waxaana hubka ugu muhiimsan hubka la yidhaahdo High Mobility R, kaasoo loo soo gaabiyay HIMARS. Waxa uu nidaamkan hubka riddada dheer ee awoodda badan siinayaa Kiev, taas oo ay rajeynayso in gacan ka geysto soo rogidda duulaanka Ruushka iyo inay difaacdo magaalooyinka bari oo ay guulo waaweyn ka gaareen ciidamada Ruushka. HIMARS waxa ay la keenay Ukraine, waad ku mahadsantihiin saaxiibkeenna iyo saaxiibadeenna kaleba, sidaasi waxaa yidhi mas-uul ka tirsan dowladda Ukraine. Qalabka ama qalabkan xoogga badan xagaagan soo socda ama kuleeladan waxuu noqon doonaa mid baabi'iya Ruushka oo naga difaaca, ayay mar kale yidhaahdeen. Midka ugu dambeeya qaarkood waxuu noqon doonaa kuwa qabsada bariga Ukraine oo ciidamada horkaca, islamarkaana haga difaacyada aan loo jeedin ee ay ciidamada Ruushka gambaadka ka dhiganayaan, ayuu yidhi mar kale wasiirka difaaca ee waddanka Ukraine Oleksiy Reznikov oo bartiisa Twitter-ka kusoo qoray qoraalkaasi saacado ka hor. Ku dhawaaqista waxa ay uun timid kadib markii ciidamada Moscow ay ku sii siqeen oo ay in badan qabsadeen bariga Ukraine, iyaga oo isku dayaya in ay qabsadaan xarumaha ama xarunta warshadda ee loo yaqaano Donbas, halkaas oo ay Ukraine ka cabsi qabto in qaar badan oo ka mid ah ciidamadeeda lagu hareereeyo ee magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Severodonetsk iyo Lysychansk, oo ay saameyn ku yeelan karto maadaama ciidamada Ruushka ay ka awood badan yihiin kuwa Ukraine. Ukraine waxa ay baahisay inay u baahan tahay keliya nidaamka HIMARS-ka si ay si wanaagsan ula jaan qaadi karto noocyada gantaalada Ruushka ee ay sheegtay in ay si weyn loogu isticmaalay in lagu garaaco jagooyinka ama furmaha Ukraine iyo meelo ka baxsan, gaar ahaan bariga Ukraine, labada gobol ee Luhansk iyo Donetsk ee Donbas la isku yiraahdo. Washington waxa ay sheegtay in Kiev ay ka heshay damaanad qaad buuxda oo ah in hubkaasi riddada dheer aan loo isticmaali doonin in lagu weeraro dhulka Ruushka, iyadoo laga cabsi qabo in colaaddu ay sii korodho maadaama Mareykanka iyo Ruushku hadda ay hawada iska arkayaan oo ay suuragal tahayba in xitaa ay isku gacan qaadaan. Taas ayaana aragtiyada waxay sheegayaan in ay kaalin muhiima ka qaadan karto colaadda Ukraine, iyada oo reer galbeedka ay hub u direen Ukraine si ay uga caawiyaan la dagaalanka ciidamada Kremlinka ee Ruushka ee Vladimir Putin uu amray 24-kii Februaayo inay la wareegaan Ukraine. Ayaa Kiev waxay ka cawaday ama ay ka cawanaysaa inay heshay qayb ka mid ah ama qayb yar oo ka mid ah hubkii ay dalbatay. Waxa ay ku qaylinaysaa saacad walba iyo maalin walbaba in hubkii lasoo siiyo. Reer Yurub dhanna waxay ballan qaadeen hubab badan. Wadamada Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo sidoo kale dalal badan ayaa ballan qaaday in ay dhiibayaan hubka riddada dheer iyo kuwa wax gumaada iyo kuwa hawada difaaca, balse ilaa iminka Mareykanka unba isxureeyay. Waxay sheekadu ahayd qawda maqashii waxnaha u qaban. Haddase waxay u muuqataa in Mareykanku uu si geesinimo leh u bilaabay in hubkan uu siiyey Ukraine. Sababaha Mareykanka iyo dalalka kale ee xulafada la ah ee Ukraine taageera Yurub inteeda kale ay ugu aaminsan yihiin ama ay isaga boojeyeen inay hub siiyaan Ukraine waa in ay ka baqanayaan Ukraine ee Ruushka weeyaane in gantaale iyo nuclear u adeegsado wadamadaas, maadaama kol hore ay sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda Ruushkuna ay baahisay in ciddii dabka ka shidan Ukraine basiin ku shubta ay iyadu hoosteeda ka arki doonto, taas oo cabsi weyn ay ku abuurtay. Mareykanka oo ah awoodda ugu weyn ee dunida iyo awoodda ugu weyn ee taageerta Ukraine ayaa qalqal muujiyey dhowr toddobaad ka hor, ilaa iminkana wax huba muusan gaarsiin, balse markan xaalka waxa uu marayaa.
Allow umuuraha sahal. Moscow waxay ka digtay kor hore in weeraro noocaan ah ama ay weerari doonto bartilmaameedyada Ukraine aysan weli garaacin haddii reer galbeedku ay siiyaan gantaalada riddada dheer ee Ukraine si loogu isticmaalo hababka saxda ee gantaalada gacanta. Waxaana laga yaabaa in markan labada dhinacba ay isku awood noqdaan. Ciidamada Ruushku waxay duqeeyaan meel walbo ay arkaan. Ukraine-se hubka riddada dheer ma haystaan, balse maanta ayay sheekadu u macdahay. Waxaana laga yaabaa in goontaalo ay la dhacaan goobaha furmaha fofog iyo goobaha ay maamulaan ciidamada Ruushka ee ku yaala gobolka Donbas ee bariga Ukraine. Haddii aan u laabano wararka la xiriira madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markan waxa uu kasoo horjeestay go'aan Israel ay qaadatay, isagoo weerar afka ku qaaday dowladda Israel kadib markii ay kasoo horjeesatay cunaqabateynta lagu soo rogayay Ruushka, taas oo ka dhigan in saaxiib dhow yihiin. Madaxweyne Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha mayalka adag ee Ukraine, waxa uu xoojiyay dhaleeceynta iyo eedeynta la xiriirta in dowladda Israel ay diiday in ay cunaqabateyn saarto Ruushka mar uu khudbad ka jeedinayay jaamacadda ee Cibraaniga ah ee Qudus. Sidee aadan u caawin karin dhibanayaasha gardarrada noocaas oo kalea loo geystay? Waad arki kartaa waxa nagu dhacay innaga, ayuu Zelensky ku yidhi. Waxaana uu sheegay in Yahuudda iyo sidoo kale reer Ukraine ay isku qoys yihiin, balse hadda ay ka indha daboosheen. Ma garanayo sida aan ugu jawaabo su'aalaha aan had iyo jeer ka helo sida Israel ay ku caawisay ama ay ku caawinayso in ay wax kale ay Israel sameyn karto oo ay diidi karto cunaqabateynta Ruushka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Tel Aviv ayaa gargaar bini'aadanimo iyo sidoo kale dawo u dirtay Ukraine, laakiin saadka hubka iyo cunaqabateynta ayaa weli miiska ka maqan, iyada oo ka gaabsanaysa qorshahan maadaama Ruushka iyo sidoo kale Israel ay saaxiib dhow yihiin oo ay ka dhexeeyaan khusuusiyaad aan laga tegi karin. Kremlinka dhanka haddii aan eegno markan waxa ay sheegaysaa in Ruushku yahay shirkadda tamarta ee la isku haleyn karo ee Yurub geysa, taasoo ka dhigan in weli ay Yurub u taagan tahay in ay wax ka qaadato reer Ruush, taasoo ka dhigan in ay suuragal noqon karto. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in Ruushka uu yahay quwadda keliya ee lagu kalsoonaan karo ee wadamada Yurub siisa tamarta, si adagna u fulinaysa dhammaan waajibaadkeeda dastuuriga ah ee saaran. Taas ayaana ka dhigan in meesha ay ka bixi karto go'aan walbo. Peskov ayaa sheegay in uu isagu u diyaarsan yahay ama dowladda Ruushka u diyaarsan tahay in shir maalinle ah uu la yeeshay suxufiyiinta. Waxa uu sheegay in Jarmalka lagu wargeliyey wareegga adeegan inuu diyaar yahay oo aysan ka weecan ama aysan ka baqan, taas oo markhaati durbaba ka dhigaysa wax la damacsan yahay iyo sida qorshuhu noqon karo, maadaama Ruushka lagu eedeeyay in uu rabo in dhammaadka sanadkan 2022 ama bilowga sanadka soo aadan ee 2023 in uu gebi ahaanba jaro tamarta Ruushka ee uu siiyo Yurub, maadaama ay culeys uu kala kulmay dalalka kale ee wadamada Yurub ku yaala. Gaaskan waa ama marinka loo yaqaano Nord Stream 1 ee dhuumaha badda hoostiisa mara ee ka yimaada Ruushka ilaa Jarmalka ayaa hoos u dhacay. Ruushka ayaa sheegay in arrin farsamo oo ka dhalatay cunaqabateyn ay waa ku qasabtay shirkadda Gazprom ay dowladdu leedahay inay hoos u dhigto qulqulkan, halka Talyaaniga iyo Jarmalku ay sheegeen in tani ay tahay marmarsiiyo lagu dirayo ama lagu joojinayo gaaska yar ee ay Yurub helaan. Isla wararka dhanka Ruushka iyo Ukraine baynu ku guda jirnay. Ruushka ayaa sheegay in magaalada la yiraahdo Mykolaiv ay ku dileen dad badan iyo sidoo kale hub reer Ukraine la siiyey. Wasaaradda difaaca ee wadanka Ruushka waxay sheegtay in ay adeegsatay hub aad u saxan si ay u garaacdo taangiyada shidaalka ee ciidamada Ukraine iyo qalabka militariga ah ee reer Ukraine la siiyey, kaas oo yaala meel u dhow magaalada koonfurta ku taalla ee Mykolaiv la yiraahdo ee wadanka Ukraine. Sidaas waxaa warisay wakaaladda wararka Interfax ee kasoo waranta wararka Ruushka kuna taalla wadankaas. Duqa magaalada Mykolaiv ayaa mar sii horeysay ku qoray Telegramka in qaraxyo waaweyn laga maqlay guud ahaan magaalada, taas oo shacabka ku dhaqan magaalada ku abuurtay qalqal iyo walwal, maadaama aysan aqoonin meel ay gambaad kaga dhigtaan ama xitaa ay u qaxaan. Wuxuuna ugu baaqay dadka deegaanka inay raadsadaan gambaad iyo goobo waaweyn, inkastoo saraha waaweyn ay suuragal tahay inay kusoo dumaan marka madaafiicdu ay ku dhacaan, haddana weli lagama maarmo oo waa meesha keliya ay dadku aaminsan yihiin in ay kaga gamban karaan ama ay kaga badbaadi karaan awoodda hubka uu isticmaalayo Ruushka.
Iyada oo weli xaaladdu ay tahay iyo Jarmalka markan waxa uu sheegayaa in Ruushku weli ay indhaha isku hayaan oo ay eeganayaan, maadaama reer Yurub iyo Ruush hadda aan la istusi karin. UK dhankeeda waxay ku dhawaaqday qeybo badan oo ka mid ah ama cusub oo ka mid ah cunaqabateyn ganacsi oo ka dhan Ruushka. Boqortooyada Midowday Ingiriiska waxa ay soo rogtay xubn ama qeybo cusub oo cunaqabateyn ganacsi ah oo ka dhana Ruushka, iyada oo ogeysiiskan ama barnaamijkan cusub ee cunaqabateynta lagu daabacay mareegaha dowladda iyo warbaahinada dowladda. Waxaa sidoo kale tallaabooyinkan cusub ay ka mid yihiin baa layidhi mamnuucidda dhoofinta Ruushka ee badeecadaha iyo tiknoolajiyadda kala duwan, waxaana qeyb ka mid ah waxyaabaha ganacsiga oo uu shidaalku uga horeeyo lacagta sterlinka ah ee Midowga Yurub ay dooneyso inay wax ku isticmaasho iyo sidoo kale adeegyada kale ee asaasiga ayaa la leeyahay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, ammaano Allah.